Shirkan waxaan uga hadli doonaa HTTP. HTTP waa maxay? HTTP haddii aan qeexno, waa Hypertext Transfer Protocol. Waxaa loo isticmaalaa marka aad rabto inaad website fiiriso ayaad HTTP isticmaalaysaa. Waxaana aas-aasay nin la dhaho Tim Berners-Lee iyo tiimkiisa inta u dhexeysay 1989-kii ilaa 1991-dii. HTTP marka waa sharciyo laisku keenay ama waa sharciyo loo isticmaalo in lagula xiriiro web server si aad aga hesho xogtii aad ka rabtay web page ama data ama HTML iyo images iyo muuqaalo ama muuqaalka hadda aad daawanayso. Markii aad daawanaysid ama waxaa taabatay link, linkigaas oo HTTP request, codsi aad ka dalbata serverka si koorsadan ama muuqaalkan uu kuu siiyo. Haddii aan u imaano HTTPS, waa secure version of HTTP waayo. Waxaa loo isticmaalaa HTTPS ama S-taas lagu daray waa secure. Waxaana loo isticmaalaa in lagu encrypt gareeyo ama amnigooda lagu sugo xogta aad diraysid, because HTTP haddii xog aad ku dirto, xogtaada ayadoo plain text eh oo qof walba uu arkayo ayaad diraysaa, while markaa isticmaalaysa HTTPS, xogta aad dirayso encrypted ayay noqonaysaa. Xataa haddii qof hacker dhexda uu ka helana, inuu akhriyo way adkaanaysaa. Intaas bas maahane, waxay kale ku siinaysaa assurance oo ah inaad la hadleyso website-kii saxda ahaa ama web serverkii saxda ahaa oo loo baahnaa inaad la hadleyso, halkii aad laga yaabo haddii HTTP aad isticmaaleyso qof iska dhigaya web serverka aad la hadlaysid inaad la hadlaysid, hadhowna xogtaadii meel qaldan aad ku dirto. Haddii aan u gudubno requestiga iyo responsiga, codsi markaad dirsanayso web serverka aad u dirsanayso iyo jawaabta aad helaysid. Mar walbo aad rabto inaad internetka access garayso ama website aad furto, browserka aad isticmaaleyso, ha ahaato Chrome, ha ahaato Firefox, Mozilla ama Safariga oo Apple ka ahaatee, serverkaada wuxuu dirsanayaa codsi ayuu u dirsanaya web serverka si uu aga helo HTML, sawiro ama muuqaalo ama ma aragta resources lasoo degsan karo. Intaas marka inta aysan dhicin, waxaad u baahan tahay browserkaada inaad u sheegto waxa aad rabto meesha uu ka heli karo. Marka meeshan waxaa soo gelayo URL. URL waxaa loo yaqaanaa Uniform Resource Memory. Haddii aad internetka isticmaashay, URL waad isticmaashay, haddana waad isticmaaleysayo. Muuqaalka waxaa kuu sahla inaad daawato waa URL. URL marka waa instructions loo isticmaalo markii aad rabto inaad resource ka hesho ama xog aad ka hesho internetka. Sawirkan haddii aan fiirino, kow link dhammaystiran ayaa meeshan nooga muuqdo. Kow waxaan aragnaa scheme. Scheme waxaa waayo waxaad amreysaa protocolkii ama aad u sheegaysaa web serverka aad la hadlaysay protocolka aad isticmaaleysay, sida HTTP, HTTPS waan kasoo hadalnay hadeertaan, iyo FTP oo file transfer protocol. Protocol aa isticmaalaysaa, schemekaas ayaa ku sheegaysaa. Waxaa xiga user. Serverada qaar ama serviceyada qaar oo aad rabto inaad isticmaasho waxaa loo baahan yahay authentication ama inaad lagu aqoonsado qofka aad tahay adoo isticmaalaysid password iyo username. Marka userkii waa inaad gelisaa URL-ka si aad u xaqiijiso qofka aad tahay. Host nameka haddii aan u gudubno, ama host ama domain nameka, serverka inaad la hadasho aad rabto IP addresskiisa waay hostiga. Haddii aan u gudubno port, port waa kasoo hadalnay, waa portka aad rabto inaad isticmaasho. Badanaa haddii aad HTTP isticmaalaysid, portka 80aad ayaa isticmaalaysaa, port 80. Haddii HTTPS aad isticmaasho oo HTTP secure versionkeeda ahna, waxaa isticmaalaysaa 443, portkaas ayaa isticmaalaysaa. Laakiin portyada ayaa aad u tiro badan, waana kasoo hadalnay, waxayna u dhexeeyaan 1 ilaa 65,535 port. Inta u dhexeysa ayaad kala bixi kartaa. Path haddii aan u gudubno, waa file nameka, locationka alaha xogta aad raadinayso meesha ay ku jirto ayaad u sheegaysaa serverka aad la hadlaysid. Query string haddaan usii gudubno, waa xog dheeraad ah oo aad siinayso serverka. Tusaale, id is equal to halan dhahnay. Marka waxaan dhihi karnaa meeshaas id-ga eh, like blog id is equal to hal. Marka article ama blog ayaa websitekaada kusoo qortay, articlekaas ayaa rabtaa marka inaad aqoonsato ama aad soo hesho. Marka meeshan waa marka meesha query string ay soo gelayso. Xaggaas ayaad si toos u gelinaysaa blogii aad rabtay ID-giisa, taasoo aad ka helaysid blogi keliya oo aad raadisay. Fragment haddii aan fiirino oo ugu dambeyso, fragment waxaa waaye waa reference, waa aqoonsi locationka aad codsatay meesha uu yaalo. Tan badan waxaa loo isticmaalaa pageska, ma aragtay, contentiga dheer leh ama pageska dhadheer. Codsiga marka aad dirsanayso waa kana. Waxaan dhahnay request method waa get. HTTP protocolka isticmaalayna waa versionka waa HTTP version 1.1. Then pagekan request gareynana waa kan dhexda ku yaala, asaga isqeexaya sawirka. Laakiin haddii aan fiirino codsiga aan dalbanay tusaalihiis, haddaan fiirino, like example aan u baahana sooma, waa kana exampleki.
How do you make a request? Codsiga markaan aan dalbanayno, maxaan sameynaynaa? Waxaan dhahnay get a request ayaan helaynaa oo aan dirayna HTTPS, HTTP gaan isticmaalayna versionkiisa. Hostnameka ayaan raacinaynaa. Hostnamekii waa maxay? Websiteka aad rabto inaad la xiriirto ama service providerkii hostiga ku siinayo, sida aniga camal companyga hostingka isiiyo. Then user agentiga waxaa loola jeedaa browserka isticmaalaysa noocee waay, ma Firefox ba, Google Chrome ya, mise waa Safari, Apple Safari waay, kee isticmaalaysaa? Meeshan ayaad ku sheegaysaa si serverkii aad la hadlaysay xog fiican uu kuugu soo diro oo dhammaystiran. Mozilla isticmaalaynaa, versionkiisana waa 87.0. Then waxaan dhahnay refer, linkigan ayaan rabnaa. Linki maxaa waa? https://mobin.co. Tusaalaha waa kaas. Okay, jawaabtan helayna marka maxay tahay? Muhiim waa jawaabta, soo maa? Jawaabta waa tana, responsigan helayna oo aan ka helayna web server. Jawaab ayuu noo soo celiyey oo ah HTTP ga aan dalbanay statuskiisa waa okay buu yiri, 200. Serverka isticmaalin maxaa waaye? Nginx waayo, versionkiis waan loo sheegay. Xogtan loo soo diray dateka waa tanaa. Content typeka waa xamaya, content typeka like xogtana loo soo celiyay maxaa waa text iyo HTML. Lengthiga contentiga dhererkiisa intuu la egyahay 98 waayo. Then bodygana la siiyey waa kana, waa header, HTML header, HTML iyo headerka iyo titlekii, bodygan furnay, welcome to Mobin iyo headerkii oo la xiray. So jawaabta aad heshay waa tana, xogtii oo dhammaystiran oo aad heshay waa tana. Ugu dambeyntiina HTTP mar walbo lineka ugu dambeeyo waa blank, si uu ugu sheego serverka uu la hadlayo xogtiisa uu dirayay wuu dhameeyey. Lineka ugu dambeeya blank ayuu ka dhigayaa. Marka waa indication ama calaamad caddeynayso xogtii uu dirayay in ay dhammaatay. Okay, aan u gudubna HTTP methods. HTTP waxaan dhahnay methods ay badan ayay leedahay oo ay kula xiriirto clientiga si ay u tusto clientigii tilaabadii uu qaadi lahaa. Markii xog aad dalbanayso ama HTTP request aad sameynayso, waa methods, HTTP methods badan oo la isticmaalo ayaa jiro, laakiin waxaan ku baran doonaa meeshan kuwa commonka ah oo badanaa la isticmaalo. Laakiin mid kale maskaxda ku hayo, labada method oo badanaa isticmaali doonto ayaa waxay noqonaysaa get method iyo post method. Haddii aan ku bilowno get method, maxaa waaye? Methodkan waxaa loo isticmaalaa in xog looga helo web serverka aad la hadlayso. Post method waxaa loo isticmaalaa in xog aad ku dirto serverka aad la hadlayso. Waxaan dhahnaa get waa ka helaysaa, postina serverka aad xog u diraysaa. Put method ayaa jiro. Put methodkan waxaa waayo, waxaa loo isticmaalaa in lagu diro xog, xogtaasoo la modify garay, dib loo hagaajiyey. Waxaa laga yaabaa inaad magac qortay ama websitekaada wax aad ka qaladay, wixii aad modify garaysoo dib u hagaajisay. Waxaa rabtaa marka serverka inaad u dirto xogtii saxneed oo ugu dambeysay. Put method ayaa isticmaalaysaa. Methodada commonka ee kan ugu dambeeyo waa delete request method. Delete request methodkan waxaa loo isticmaalaa, isagaaba isqeexayay micnihiise, in lagu dhileedo ama lagu saaro xog, records waxay ahaataba laga saara serverka. Serverka marka aad rabto inaad xog ka saarto, delete request method ayaa isticmaalaysaa. Haddii aan u gudubno HTTP status codes. Status codes like HTTP codsigaa dalbatay, lambar ayuu kuu soo qoray. Lambarkan muxuu ka dhigan yahay, muxuuna qabtaa? Status codes waa saas. So status codeska ranges kala duwan ayay leeyihiin. Aan dhihi karno shan different range, shan darajo ayay leeyihiin. Darajooyinka waxay kala yihiin status codeka 100 ilaa 199 waa information response. Information responsiga waxaa la diraa marka loo sheegayo clientiga xogtiisa koowaad oo uu diray in la helay oo uu soo wado xogta uu soo dirayo si ay u dhamaystirmato. Badanaa kan lama isticmaalo, waayadana ma arkeysid, inaad aragto ma sahlano. Haddii aan u gudubno 200 ilaa 299, tiradan markaad aragto oo success loo yaqaano, tiradan markaad aragto waxay kuu sheegaysaa xogtii ama codsiga aad dalbatay in la aqbalay, successfulna ay noqotay. Haddii aan u gudubno 300 ilaa 399, redirection ayaa la dhahaa. Redirection ayuu sameynayaa. Okay, redirectionkan waxaa loo isticmaalaa in lagu redirect gareeyo ama jihada looga bedelo request ama codsi aad dalbatay, loona jiheeyo meel kale. Jihada waxay noqon kartaa inaad qofkii loo jiheeyo web page kalo ama page kalo websitekaas kamid in loo jiheeyo ama website kale qofka loo jiheeyo. 400 ilaa 499 waxaa la dhahaa client error. Waxaa loo isticmaalaa in lagu ogeysiiyo clientiga, isticmaalihii oo adigii aniga ah, in cilad ay jirto, xogtii uu dalbadayna la heli waayo. Marka 400 ilaa 499 clientiga ayaa lagu ogeysiinaya. 500 ilaa 599na waa server error. Maxaan dhahnay? Client error haddii uu jiro, 400 ilaa 499 isticmaaleysaa. Serverka aad la hadlaysa hadduu dhinaciisa error ka imaadana, 500 ilaa 599 ay isticmaalaysaa. Status codeska commonka, like status codeka tira ahaanaan kugu sheegnay iyo darajooyinkay kala leeyihiin. Marka kuwa commonka ah oo aad mar walbana aad arki doonto haddii aad networking aad baranayso ama aad bey-adan hackinga aad ku jirto waxaa waaya 200. 200 haddii aad aragto, oo horeyna aan usoo aragnay tusaalahanagii, successful way, xogta aad dalbatay waa la helay, jawaab saxna waa lagu soo celiyey. 201 waxaa waayo resourceka ama xog sourceka aad dalbatay waa la aas-aasay, way create garaysamatay. Tusaale, haddii aad blog abuureysay ama article aad ku qorayso websitekaada, then you will get 201 response. 301 haddii aan fiirino waa permanent redirect. Redirection waan kasoo hadalnay. Blog iyo article ama qof ayaa link taabtay, linkgaas ayaa redirection ku sameynaysaa. Waxaana loo isticmaalaa in clientigii loogu diro new page ama website kale ama meel kale lagu redirect garayo si permanently. 302 waa temporary redirect. Wuxuu la mid yahay permanent redirect, but kan muxuu aga duwan yahay? Waa temporary, muddo cayiman oo kooban, hadhowna dib loo bedeli karo, hadhowna redirectionkii meesha saxda iyadoo loogu talagalay lagu geyn karo. 400 haddii aan fiirino waa bad request, codsiga aad dalbatay bad waay. Tan marka wuxuu sheegayaa xogtii aad dalbatay inay qaldan tahay ama xogtii aad dalbatay inay wax ka maqan yihiin. 400 haddii aad aragto bad request, requestiga aad dalbatay ayaa qaldan ama waxbaa ka maqan. 401 waa not authorized. 401 marka waxay kuu sheegaysaa in meeshii aad gashay aan lagugu talagelin, fasaxna aan lagu siinin. Badanaan waxaa loo isticmaalaa markii aad like adminka iyo developerka iyo editorka websitekaasi markay isticmaalayaan 401 ayaad arkaysaa, meeshan laguma talagelina, ka bax, ama usernameka iyo passwordka geli adminka si aan kugu fasaxna. Marka not authorized waay, halkan aad joogto laguma aqoonsanay, ka soco. 403 waa forbidden. Waxay kuu sheegaysaa marka meeshan haddii aad aragto tiradan, meeshan aad joogto laguma fasixin, waa forbidden, fasax laguma siin inaad aragto wax meeshan ku jiro ama aad heshee, isaga tag waay. 405 waa method not allowed. Muxuu sheegayaa kan? Xogtii aad dalbatay lama aqbalin. For example, tusaale, get request ayaad samaysay halka laga rabay post request, ama like codsi aad dalbatay meeshii la rabay inaad ciwaan furato. Ciwaan maxaa waaye? Post request waay. Daatadaada ayaad u gudbinaysaa web serverkii. Meeshan waxaa lagu leeyahay marka method not allowed. 404 haddii aan u gudubno, page not found. Badanaa waad arki doontaa. Waxaa loo isticmaalaa pagekii aad raadisay maba jirabo. 500 haddii aad aragto waa internal service error. Service errorgan waxaa waaye marka serverka ayaa encounter garaya ama la kulmay cilad markii aad codsi dalbanaysay, muusan si fiicanna muusan handle gareynin xogtii aad u dirtay. Afar 503na waxaa waayo service unavailable. Service unavailable markuu kuleeyahay waxaa waayo xogtii aad codsiga aad dalbatay ma handle gareyn karno, ma qaban karno, jawaabna kuma siin karno. Badanaana tan waxay keentaa in website-ka ama maaragtay meeshii aad ku jirtay, appka aad ku jirtay, overloading lagu sameeyay, dad ka tira badan ay kusoo yaacmaan halaa, xaggaasna uu hawada ka baxo, ama in maintenance uu jiro oo maaragtay website-ka eeba shaqo ku socotaba. Okay, aan u gudubna headers. Headers maxaa waaye? Waa xog kalo ood u diri karto web serverkaada markii aad codsi dalbanayso. Inkastoo headerska muhiim ay yihiin loona baahanya marka HTTP request aad sameynayso, laakiin header la-aan inaad website aad si fiican ama si sax aad u gasho aad bay u adkaanaysaa, ma sahlanaanayso. Common headerska maxaa waaye? Number 1 waa host. Meeshan waxaad helaysaa marka xogta aad dalbanayso, website-ka aad xogtiisa dalbanayso. Tusaale, mobin.co ayaad xogtiisa dalbatay, waxaad helaysaa kambaniga hostingka aniga isiiye. Haddii markii aad meeshan ku qeexi weyso ama aad helin, waxaad helaysaa website-ka saxda ah naftirkiisa oo ahaa mobin.co. User agentiga waa browserka isticmaalaysid, ma Firefox ba, ma Google Chrome ba, ma Safari ba, si serverka aad la hadlayso uu kaaga caawiyo in xog saxan oo ma aragtay loogu talagalay browserka isticmaalayso ama si saxan ugu shaqeynayo uu kugu soo celiyo. Content length ayaa jiro oo xogta aad dirayso ama lagu soo dirayo lengthiga ama intay dheerar la eg tahay aad ku qeexda meesha. Markii aad ku qeexdo, hadhow tan maxay ka hortagaysaa in xogta aad diraysay dhexda ay ka baxdo, ama tii serverka uu kusoo dirayay half dhexda ay ka baxday. Hadhow waad aqoonsanaysaa xogta lengthigeeda, wixii ka maqanna waad ogaanaysaa. Kadib waa accept encoding. Tan wuxuu u sheegayaa web serverka compression noco ayuu sameynayaa xogtan, compression si uu sameeyo, u yareeyo, si safarkeeda uu u sahlanaado compression. Ta kale waxaa waaye cookie. Cookie waa xogta aad u dirta serverka ayuu maintain gareynayaa ama uu keydinaya ama uu xajinayaa si hadhow uu xasuusto, mustaqbalkana uusan dib server ku aadin, browserkaada dhexdeeda jawaab aad ka hesho. Common response headerska maxaa waaye marka?
Common maxaa ah? Badanaa waxaad arki doontaa maxaa waaye? Set cookie waad arki doontaa, waa xogta aad ku keedinayso web serverkaada. Serverkaada markuu jawaab kuu soo celiyo, xogta aad keedinayso ood computerka aad ku keedinayso. Cache control waxaa waayo xogta aad heshay oo cookie uu keydiyey, intee xogtan keydsanaanaysaa waay. Content type ayaa jiro. Tan waxay u sheegaysaa clientiga xogta la soo celiyey typekeeda waa noocee, ma HTML ba, CSS miya, JavaScript miya, ma sawir ba, ma PDF file ba, ma muuqaal ba iyo wixii lamid ah. Tan ayaa kuu sheegaysa content typeka. Content encodingkana waxaa waayo xogta la dirayo waxaa loo isticmaala compressing si u sahlanaato in la diro xogtaas ama maaragtay in safarkeeda u sahlanaado. Compress ma lagu sameeyey oo xogtaas ma la compress karay? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay cookie. Waa xog yar oo kooban oo lagu keediyey computerkaada. Markii aad hesho set a cookie header, markii aad ka hesho web serverka set a cookie ayaa computerkaada lagu keedinaya. Tusaalahan haddii aan soo qaadano, codsiga ayaan dalbadanay. The client request a web page aan dhahnay. Codsi ayuu dalbaday clientigii, serverkii u respond gareeyay, jawaab soo siiyey isagoo weydiinayo usernamekii iyo passwordkiisa. Kadib clientigii wuxuu dirayaa xogtii with a name set to Adam. Soo ma aragtid? Magicii ayuu u diray oo ah magaciyo Aadam ah. Serverkii ayaa jawaab soo celinayo, set of cookies ayuu soo diray marka set cookie name Adam. Cookieska ayaa marka keedinaya magacan. Jawaabtii ayaa soo celiyey serverkii oo dhahay cookiegan ku set garee ama ku hay browserka isticmaalayso. Maalin kale ayaad imaaday, browserkaada ayaa furtay, mobin.co ayaa soo gashay. Then clientigii muxuu dirayaa serverka u dirayaa cookie name is equals to Adam. Serverka ayaa markiiba aqoonsanaya qofki inuu Adam yahay. Kadibna wuxuu u furayaa casharadiisii. Kadib serverka ayaa jawaab soo celinayo oo leeyahay meeshii uu dhihi lahaa login samee oo dib u gal website-ka, muxuu leeyahay? Welcome back Adam. Wuxuu sameynayaa welcome back message ayuu siinaya ama fariin soo dhawoowe. Intaas la fahnaa filaya. Marka serverka ayaa ku keedinaya xogtii. Markii aad codsigaas dalbatana, meeshii aad login kale aad ka sameyn lahayd, wuu kuu keedinaya xogtaadii, cookieska ayaa kuu keedinaya. Viewing cookie, cookiega marka seen ku arki karnaa? Cookiega see lagu arki karaa? Because muhiim waay cookiega inaad aragto, soo ma? Cookiega website-kan ayaan rabnaa inaan cookieska aan fiirino cookieska. Okay, right click ayaan leenahay, inspect ayaan leeyahay. Inspect markaan dhahno, waxaan fiirinaynaa qaybta networka. Developer toolka markaan aan furno, network ayaan fiirinaynaa. Perform a request or send reload page to see the detailed information about the network activity aan ugu meeshaan soo ma fahan? Website-ka waan soo galay. Marka wax samee buu igu yiri ama reload the page-ka si aad u aragto networkii waxyaabaha uu sameynaya. Waay get request markaan iri, xogtii dhan ayaan helay. Waa kana, soo ma aragtid? Xogtii dhan ayaan helay oo statuska dhan waa 200. 200 micnaheedu maxaa waayo? Good, good, everything good waay. Everything good markii ay tahay, then waxaad sii taabanaysaa marka waxaad sii taabanaysaa pageka aad rabtay ama get methodkana waa get request, post maahan. Then waxaad fiirinaysaa marka statuskii 100 waayo, HTTP version 2 waayo, waa aragtaa, transfer data waayo, referred policy origin when the cross origin. So meeshan ayaad ka ogaan kartaa marka cookieska computerkaada uu access gareynayo iyo wuxuusan access gareynaynin iyo wixii aad ka xiri karto iyo wixii aad u fasixi karto. Developer toolka ayaad ka ogaan kartaa.